Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Arday, cashirkeenii saddexaad baa inoo bilaabmaya. Wuxuu inooga bilaabayey waa sense organska ayaynu qaadanaa. Sense organs waxa weeye waa xubnaha dareemayaasha kuwa loo yaqaano ee waxaynu ku dareenno ee ay ka midka yihiin isha, dhegaha, maqaarka, carabka iyo sanka. Kuwaasaa loo yaqaanaa sense organs baa markaa la yidhaahdaa. Ujeeddooyinka casharka ayaynu waxoogaa yar ka taaban doonaa, lesson objectives ama learning outcomeska kuwa loo yaqaano. Waa by the end of this chapter, student will be able to, waa inuu ardaygu markaa uu garan karaa ama aad garan kartaan casharka ujeeddooyinkiisa markuu chapterku inoo dhammaado, si aynu usii ogaano. Waxaa ka mid ah state the structure which detect the stimuli. State the structure which detect the stimuli are called the sensory receptors and where these are found. And qodobka labaad, state the difference between stimulus, receptors, impulses and response. Waa inaynu kala ogaan karnaa faraqa u dhexeeya stimuli waxay tahay ee receptorsku waxay yihiin, impulses and responses. Waxaanu kuwaas inaynu kala ogaan karno faraqa u dhexeeya qodobadaasi. Qodobka saddexaad, illustrate, iyadoo aynu ku faahfaahin doono waa the structure of the human eye, qaab dhismeedka ishu markaa ay lahayd, inagoo ku faahfaahinana dhegta, muxuu carabka, sanka, inagoo soo qaadanana ama isticmaalna diagrams inoogu yaalla casharkeena soo socda. Saddexdaa ujeedo ayaynu casharkeena ku qaadanaa maanta haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Idinkuna si wanaagsan ula socda, dhegaysta, dhagahana u furaa ardayay. Waa cashirkeenii online-ka inoo ahaa inooga soo baxayay dugsiga sare ee Nuurudiin. Waa human, animal have sensory organs actually. Marka laga hadlayo bini aadamka iyo xayawaanku, waxay leeyihiin xubno waxay ku dareemaan bay markaa ay leeyihiin si ay uga caawiyaan markaa kuwaasi to be sensitive, inay wixii markaa ay ka jawaabi karaan to the change, isbeddelka the surroundings kaga imanaya xagga environmentiga ama xagga deegaan ahaan kaga imanaya. Sensory organs haddaba xubnaha dareemayaashu ama organiskaasi waxay ka jawaabayaan stimuladii ayay ka jawaab. Stimuli marka laga hadlayo, stimuli in English definition was any change inside or outside of the body actually, and which provokes the behaviors. Or stimuli on the other hand was any event or any cause which actually provocates or evocates the living organisms. Waa waxa weeya waa dhacdo noolaha ama dibadda kaga timaada ama gudihiisa kaga imanaysa oo dareen gelinaysa ayaa stimuli markaa la yidhaahdaa. Stimuladaasi waxaa ka jawaabaya kuwa loo yaqaano receptorska. Receptorsku waxa weeyaan waa dhegihii, waxa weeya waa sankii, waa carabkii, waxa weeyaan waa maqaarkii iyo indhihii. Kuwaasaa la markaa receptors baa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin markaa receptorsku waxa la yidhaahdo sensory nerves ayaa ku yaalla ama neerfiyadii fariinta markaa ka qaadayay oo u sii gudbinayay maskaxda markaa geenaya iyo xangulada, oo laysku yidhahdo labadaasi central nervous system laysku yidhahdo markaa labadaasi. Okay, haddaba stimuli waa detectable changes. Detectable changes waa isbeddel markaa ku dhacaya oo la ogaanayo in the surroundings. The skin oo ah maqaarkeeniya, the nose oo ah sankii, the tongue carabkii, and eye iyo labadii indhood are the five human sensory organs actually.
Waxa weeye waa shantii dareen wadayaal ee jidhka bini aadamku ay lahaayeen. Sawirkeeni haddaba wuxuu ina tusayaa ama diagram wuxuu inoo tusayaa sawirkan inoogu yaalla halkan. Waxa weeyaan waa sight oo waa xaggii araggiya. Waxa weeye waa labadii indhood, waa labadii indhood oo waxaynu ku arkaynay. Waxaa halkan isaguna inoogu yaalla smell oo isaguna xaggii urtiya oo waxaynu ku urin oo ah muxuu ahaa sankii, oo maxaynu ku urin karaa? Waa inay chemical nooga yimaada markaa hawada la socda ayaynu waxaynu ku urin karnaa. Waa hearing, waa wixii jawaqa ama maqalkii oo ah labadeenii dhagood iyaguna ay leeyihiin oo waxaynu ku maqlano markaa iyaga aynu ku maqlano labadeenii dhagood. Maqaarkii oo isaguna xaraggeenana oo aynu wixii isagu aynu ku dareemano xaggii taabashadii oo kale, ama marka layna taabto, touch, marka layna taabto oo kale, xaggii muxuu ahaa taabashadii, qabowgii, pressurekii, waxaasoo dhan ayaynu ku dareemayna markaa isagana. Kuwaas waxa waa shanta dareemayaal. Ama markaynu shanta dareemo aynu ka hadlano, halkan waxaa inoogu yaalaa sensory organskii, xubnihii markaa dareemayaasha ahaa, sense iyo dareenkii iyo stimuli iyo wixii carinaya markaa in fact actually inoogu yaala halkaas. Stimuli markaynu ka hadlano, sorry, skinkaynu soo qaadanay, skin sense waa touch, waa touch. Stimuli oo iyadna markaa carintiya waxa weeyaan waa nose, sanka haddaynu soo qaadanay isaga oo ah sankii, waa smell, waxbaynu ku urinanaa, waa smell, waxbaynu ku urinanaa markaa isaga oo waa urtii aynu ku urinaynay. Waa chemicals in air, waa stimuli markaa kuwaasi. Stimuli chemical in air waxa weeyaan waa chemical in air, waa chemicalkii hawada la socotay ayaynu ku urinaa markaa isagu waxa waa sankii. The tongue, carabkii, waa taste, isagu waa dhandhamadii, waa dhandhamo oo waxbaynu ku dhandhaminaa isaga oo maxaa waa chemicals in food, waa chemicalska cuntada ku jirta ayaynu isagana aynu ku dhandhaminanaa. Ears waa dhegihii, waa for hearing, waa maqal, waa sound, wixii jabaqa ayaynu nagana aynu ku maqalnaa. Okay, waxaynu u gudbanaa oo aynu qaadanaa sense of sight, waa sense of sight, sense of sight, waa sense of sight oo xaggii muxuu ahaa araggiya, waa sense of sight. The sense of sight detects, waa detects, waxayna tusaysaa ama inoo sheegaysaa light, waa light, waa light, xaggii iftiinkii. Waa the sensory organ waa the eye, waxay noo sheegaysaa waa maxay? Waxay waa ishii. Okay, the structure of the human eye is shown below. Waxaa haddaba ina tusayaa sawirkan xaggan ku yaala ayaa ishii ina tusaya oo inoo sheegaya sida indhaheenna baad ku arkaysaan. Kuwani waxa weeyaan waa qaybihii ay ishu inooga koobnayd iyo waa the components ama waa the parts of the eyes actually and its structure and each part is function, iyo mid walba shaqada ay noo qabanayso ayaa halkan aynu ku arkanaa. Okay, haddaynu soo qaadno qaab dhismeedka ishu ay ka kooban tahay, intaynaan horta aynaan gelin isha shaqada ay noo sii qabanayso, isheenu waxa ay ku jirta isha marka laga hadlayo qaab waa spherical structure actually, waa qaab sida wareegsan oo kale actually, waa inay ball like, waa sida kubadda oo kalaa. Waxayna gashan tahay oo ku jirtaa laftan halkan gudaha ayay saa ugu jirtaa, waxaa la orbits baa la halkaa markaa ay ku jirtay saa u gashan tahay. Qaybahan haddaba ishu ay ka kooban tahay, isha waxaa inoo ilaaliyaa laftan ay ku hoos jirto ayaa inoo ilaalisa oo a protection samaysa, waa laftaasi skullka markaa inoogu taala. Okay, waxaa kaloo isha ilaaliya kuwan la yidhaahdo eyelasheska la yidhaahdo ayaa ka ilaaliya waxyaalaha dustka ee dibadda ka iman ayay markaa ay ka qabtaa. Okay, isha waxaa kaloo inoo ilaalinaya oo gudaha ka ilaaliya eyelasheska kuwa yara markaa la yidhahdo Xiribaha la yidhaahdo kuwaasaa ilaaliya, oo waxa weeyaan marka libirsiga aynu samayno ama qofka waxay uu dareemo kale ama la yaro waabiyo kale ee ishu isku qabanayo, protection bay u yihiin markaa. In fact, so waxay ka ilaalinayaan inay markaa wax isha ay ku dhacaan. Okay, haddaba qaababkeegan isha markaynu structurekeyga aynu ka hadlanay, ishu saa inoogu samaysan tahay. Ishu saddex layer bay horta marka hore ay ka kooban tahay. Saddexdaa layer ka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa, ka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa, oo waa kaas, waa layerkaasi, waxaa la yidhahdaa sclera ayaa la yidhahdaa. Markaa layerkaasi waa sclera, waa kaas, waa sclera, waa layerkaas sclera markaa la yidhaahdaa, waa ka ugu wada sarreeya markaa isagu. Waxaa ku xiga layer kale oo saddexaad oo la yidhaahdo choroid la yidhahdo isaguna, oo halkan isaguna inoogu yaala, oo isagu soo nuuga lightka ayuu soo nuugaya markaa isagu. Waxaa ka sii hooseeya qaybtii xagga aragga usii qaabilsaneed ee fariinta gudbisa ee la yidhaahdo retinaha, ee ay ku yaalaan cellska loo yaqaano photoreceptor cellska, kuwa la yidhaahdo ee rodska iyo coneska ayaa halkaa ku yaalla markaa iyagu, oo waxa weeye waxaa la yidhahdaa retina markaa isaga la yidhahdaa, oo kaas. Halkaa waxaa isagana kusii yaalla, oo waa kan waa choroid, waa choroid, waa ka labaad. Ka saddexaad waxaa la yidhaha markaa maxay? Retina, waa retina oo waa kii saddexaad. Okay, saddexdaasi waa saddexda layer ee ugu sarreeya marka laga hadlayo xagga isha. Okay, qaybtan haddaba haddaynu eegno la yidhaahdo scleraha ayaa wuxuu sameynayaa corneada, oo waxa waa xuubka yare sare ee xagga sare ee la yidhahdo markaa cornea. Marka la yidhahdaa waa ka iftiinku markaa maxay actually marka uu marayo yaro qalloociyo markaa in fact actually ee uu sii dhex marayo. Corneadaasi waxaa ku xiga wax loo yaqaano qayb yaro biya oo la yidhaahdo aqueous humor la yidhaahdo oo ah ayaa kusii xigta. Aqueous humorkaasi waxaa ku xiga markaa isaguna, aqueous humorku waa qaybtan, waa aqueous humor. Kana waa corneadii oo waa xuubka yare xagga hore la cornea la yidhaha isaga. Corneada waxaa ku xiga aqueous humorka. Aqueous humorka waxaa isagana kusii xiga qayb yaroo sida albaabkeenaasoo kale ah oo la yidhahdo markaa maxay? Waa pupil baa markaa la yidhahdaa, waa daloolka markaa halkaa ku yaala ee iftiinka uu sii maraayo marka uu ka soo gudbo lenska, marka uu ka soo gudbo kaasuu markaa uu sii maraya si albaabkaasoo kale. Waxa albaabka hareerihiisa yar waxaa ku yaala wax yar, waa fiya, waxaa la yidhahdaa iris baa la yidhahdaa. Waa qayb yar markaa colors bay leeyihiin. Waa markaa waxay leeyihiin waa iris baa la yidhaahdaa, waa qaybtaas colors bay leeyihiin. Daloolka yar ee markaa pupilka ayay saa oo waxay controlaan lightka ayay controlaan. Marka uu yaraanshihiisa iyo weynaanshihiisa controlayaan. Marka waa fiyaaradoo kale, waa sida albaabkeena labada fiyaaradood markaa ku yaalla, waa qaabkaasoo kale. Iftiinka markaa halkaa ka soo gelaya iyagu markaa waxay lightkii bay controlayaan. Okay, kan markaa waa pupilkii isaguna oo waxaa ku wareegsan labadii fiyaaradood. Okay, waxaa haddana pupilka markaa ku xiga oo toos u gelaya lenskii, qaybtii barkaac ahayd ee iftiinku markaa maxay uu dhex maraayay. Okay, qaybta lenskaasi waa qaybta iftiinku markaa uu marayo, oo waa qaybta markaa iyaduna waa qaybtaas halkaas waa lenskii. Okay, iftiinku haddaba lenskii wuxuu markuu lightka uu dhex maro halkaasi, waxa uu sii dhex maraya haddana qaybtan isha sii qaabay, waa qayb wada biyaa oo waa qaybta ugu badan ee isheena qaabka u yeelaysa. Markaa in fact actually waxaa la yidhahdaa iyada qaybta waxaa la yidhahdaa vitreous humor baa iyada la yidhahdaa. Waa qaybtan ugu badan ee sida biyahoo kalea markaa iyada jelly like ama fluid like actually, waana tan isheena markaa qaabaynaysa ee qaabka kubadoo kale u samaynaysa. Iftiinku markuu halkaa uu ka gudbo lightkii ee uu qaybtaa ka gudbo, waxa uu toos haddana ugu dhacayaa oo qaybtan loo yaqaano retinaha, waa halka ay ku yaalaan photosynthetic receptorski actually. Ee qaybtii photosynthetic receptorski waa qaybtii ay ku yaaleen oo ahaa muxuu ahaa rodski iyo coneski, waa retinaha, waa qaybta marka aragga. Waxa markaa fariinta iyaduna ay usii gudbinaysa oo ku yaala optic nerveski. Optic waa kuwii fariinta qaadayay ee u gudbinaya markaa iyaguna maskaxda u gudbinayay, optic nerve baa la yidhaahdaa. Optic nervesku waxa uu toos ugu yaalaa Oo fariinta toos ugu gudbinaya maskaxdii, isagoo ka soo qaadaya ee retinihii markaa. In fact, actually, halkan uu ku yaalo optic nerveska uu kaga yaalo markaa maxay isha uu kaga yaalo waxaa loo yaqaanaa blind spot baa la dhahaa. Blind spot waa blind spot, waa blind spot, waana halkaas waa blind spot, waa halka uu optic nervesku kaga yaalo, isha uu kaga yaalo ayaa optic nerves baa markaa isaga la yidhahda ee la yidhahda muxuu ahaa blind spot. Okay, haddaba qaybtan lenska iyo waxaa haysa muscles ba haddaba xajinaya oo meeshooda ku xajinaya. Muscleskaas waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa suspensory ligaments baa la yidhahdaa, qaybna waxaa la yidhahdaa ciliary muscles baa markaa iyaga la yidhahdaa. Ciliary musclesku iyagu waxay hayaan qaybta loo yaqaano suspensory ligamentska ayay sii xajinaya markaa iyagu oo ay xajiyaan. Qaybta loo yaqaano suspensory ligamentskuna lenska ayay iyaguna ay halkaa ku hayaan oo xajiyaan markaa iyaguna oo ay actually suspensory ligaments waa they held the lens actually, they held the lens. Okay. Haddaba kuwaas waxa waa qaybihii ishu ay ka koobnayd iyo shaqadii ishu ay noo qabanaysay oo ahaa in isha waxaynu ku aragno iyo mid walba shaqada ay noo qabanayaan. Sawirkeenan haddaba, the eyes waa spherical in shape. Marka laga hadlayo ishu waa qaab sida wareeg oo kalaa. It's set in, waxayna gasho tahay, in a bony socket, meel sida lafta oo kalaa oo saa u gudan in the oo madaxa oo la yidhaahdo orbit baa la yidhahdaa, which helps, waxayna ka caawinaysaa, to protect, way ka ilaalisaa, it from injury, inay isha dhaawaco maxay ay soo gaadhaan ayay markaa iyadoo ay ka ilaalisaa lafta ayay markaa saa ugu jirtaa. The eyelid, eyelidsku waa protects the front part of the eye, waxay ilaaliyaan isha qaybteeda. Marka eyelidsku waa kuwaasi, waa waxa way kuwa la yidhaahdo xiribaha aynu naqaano, waa kuwa ilaalin isha qaybteeda hore ayay ilaaliyaan oo waxayna ka soo xaadhaan marka isha eyelidska aynu samayno. Ishu waxay leedahay lacrimal glands bay leedahay, qanjiro soo daaya qoya ilmada soo daaya. Ilmadaas waxay waa difaac, waxayna dilaysaa waxyaalihii. The eyelid protects, eyelidsku waxay ilaaliyaan the front part of the eye, isha xaggeega hore ayay ilaaliyaan. Oo weliba markay ilaalinaya waxa weeye marka isha libirsiga aynu samayno ayay ka qaban, ishaynu isku qabanaa, waa qabasho oo waxa weeyaan waa reflex oo waxa weeyaan blink, reflex blink actually. Libirsi yar baynu samaynaa, waynu isku qabanaa. Qabashada isha la isku qabanaya waa protection oo wixii ku dhici lahaa ayay ka qabanayaan. The eyeball has a three layered wall, saddex lakab ayay leedahay oo ka kooban sclera oo outer layer oo waa kii xagga sare aynu soo sheegnay, ee choroid oo isaguna middle oo kii dhexda ku jiray madka madoobaaya, iyo retina oo ah the inner layer, iyo kii markaa maxay ugu dambeeyey xagga hoose ku yaalay ee markaa. Okay, the retina contains the light sensitive receptors actually. Okay, ardayay, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa markaa cashirkeenii sense organska saddexdaa qaybood ee uu ka kooban tahay qaybta ishu ee ay ka midka yihiin sclera, choroid iyo retina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.